Caddeeya dad yowmataba cududoobeeyoy, Bashiir Caalmado codkana ugu deeq hoobeeyoy, hoy Bashiir Caalmado codkana ugu deeq hoobeeyoy.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maalintiisii labaad ee ololaha isku soo baxa doorashooyinka isku sidka golayaasha wakiilada iyo deegaanka maanta u lahaa halkani oo ah degmada Dila oo ah afaafka laga soo galo ee gobolka Awdal. Subaxnimadii hore ee saaka waxay diyaar u ahaayeen, isla markaasina isku diyaariyeen inay ka qayb qaataan isku soo baxa ololaha xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo la dabaaldegayay murashax Bashiir Xuseen Xirsi oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, astaanta loogu codeynayana ay tahay Kaare, iyo musharaxiinta ku siidkan ee ka sharax degmooyinka Baki iyo Boorama. Bulshada ku dhaqan degmada Dilah ee gobolka Awdal ayaa si weyn uga qayb qaatay isku soo baxa ololaha maalinta labaad ee xisbiga Kulmiye. Bulshadu waxay ahaayeen kuwa ku labisan calanka xisbiga Kulmiye ee ka kooban labada midab. Waxay kaloo ay siteen boodhar ay ku xadhan yihiin musharaxiinta isku siidkan Bashiir Xuseen Xirsi iyo sidoo kale musharaxiinta ka sharaxan degmooyinka Baki iyo Boorama. Isku soo baxa ka dhacay degmada Dilaah ee ka tirsan gobolka Awdal waxaa halkaasi kala qayb galay musharaxiinta wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka Profesor Cumar Cali Cabdilaahi Bede, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilal uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray. Bulshada ku dhaqan degmada Dilaah ee gobolka Awdal ayaa waxa ay maanta muujiyeen taageerada ballaadhan ay u hayaan murashax Bashiir Xuseen Xirsi iyo xisbiga talada dalka ayaa ee Kulmiye. Waxay ahaayeen bulshadu kuwa socod luga ku soo maray jidadka waaweyn ee dhex mara degmada Dila, iyagoo markaasina ku dhawaaqayay ereye ay ku taageerayaan musharaxiintaasi isku sidkan. Halkani oo ah goob fagaara ah oo markaasi loo diyaariyey inay musharaxiinta iyo wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland ay bulshada isku soo baxan ballaadhan sameeyey halkaasi kala hadlaan, ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Dila, waxgaradka degmadaasi iyo mas-uuliyii hore xidhaal ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey. Waxayna halkaasi bulshada uga mahad celiyeen soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxayna kula dardaarmeen inay codkooda siiyaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Maanta Kulmiya halkan jooga iskugu yimid, markaa waxba uma dambeeyaan.
Maanta doorashadii codkii ku rididiisii maalmo yaroo gaaban bay nooga hadhay. Waxaan idin farayaa waxa weeyaan nin waliba meesha uu marinayo uu ku ridayo inuu ka fiirsado oonu codkiisu khasaarin.
Waxaan idinka rajaynaynaa, haddii Allah awoodda liidmo, inaad waxaad muujiseen Dili waxay tahay, waxaad muujiseen awoodda ay Dila leedahay, wuxuu muujiyey Xildhibaan Bashiir.
Idinkana waxa aan naga suganaa waxa weeyaan inaynu codka siino musharaxiinta xisbiga inooga sharaxan.
Maantana waxaan leenahay xildhibaanadiinna ha khasaarinina, meel aynu waxba ka gaadhayna ha khasaarinina. Dawlad joogta dawladaan jirin ha u dhaafina.
Xaakimka Bashiir Xuseen Xirsina wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanadaasi dadkaasoo dhan hoggaaminaya ee xisbi xaakimka ku soo rogay weeyaan. Waxaa kaloon idinku sheegaynaa, reer Dilow, maanta waxa waye abaalkiinaa laydinka sugayaa inaad xusbi xaakimka iyo Bashiir iyo xildhibaanada taageertaan.
Inaan soo saarnaa dadkeenna maanta inoo jooga halkan, waa inaan soo saarnaa. Ballanteennu taa ahaato, inaan la seexan.
100kii maalmoodee ugu horreeyey ciddii dhagaxa loo dhigay ee laamiga loo dhammaystiray waxay ahayd beesha Dila.
Waxaa kale oo iyagna dhankooda halkaasi hadalka qaatay murashax Bashiir Xuseen Xirsi oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, astaanta loogu codeynaya ay tahay Kaare, iyo musharaxiinta ku sidkan ee ka socday degmooyinka Baki iyo Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Dadka reer Dilaad, waxaad nasiib u yeelateen inaad noqotaan albaabkii laga soo gelaya gobolka Awdal, oo aad had iyo jeer ku muujisaan shucuurtiinna iyo soo dhoweyn fiican laynagu bartay. Taana nasiib baad u yeelateen. Laakiin waxaa yar jirta, annagu markii aan siyaasadda soo gelaynay waxaan idiin sahaminay meeshaan idin geynayno. Degmada Dila inta badan waxay ka caawdaan horumar la'aan. Way jirtaa, haa, meelo badan way jirtaa, laakiin waxa weeyaan qofka siyaasadda idiin gelaya marka hore waa inuu idiin sahmiyo. Waxa weeyaan horumar iyo barwaaqa ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa barwaaqiyo nabadgelyo.
Xildhibaannada kale ee nala sharaxan, aniyo Bashiir waxaan kaga duwannahay laba nin oo reer Dilaadaan nahay.
Markaa waxaan u baahannahay labadaa nin ee reer Dilaad inaad codkana siisaan.
Madaxda heer wasiir ee maanta inoo timiday waxa ay arkayaan oo indhahoogu arkayaan taageerada ay noo hayaan taageerayaashayadu.
Maanta wixii ka dambeeya waxaan u diyaargaloobaynaa waa inaan goobaheennii tagno, codkeennii aan u diyaargalowno, taageerada aad muujiseen codkeennana aan ku xigsiinno.
Ugu dambeyntii iyagna waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bede, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, waxayna halkaasi ka sheegeen.
Doorashadu maantu tii horena mid ma aha, waa la yaqaanaa goob kasta inta kaadhe taalla waa tiro haada imkaad leedihiin waa inay iswaafaqaan maalinta codaynta. Sow ballan ma aha? Sow ballan ma aha? Aad iyo aad aad baad mahadsan tihiin.
Waxaan iniga magannahay haddaan nahay golihii wasiirada ee xukuumadda hadda talada haysa ee hoggaanka u hayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaad soo saartaan xildhibaanada xisbiga Kulmiye oo uu Bashiir ugu horreeyo.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, warka telefishinka Sahan, degmada Dila.